Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Red Channel 2. Ciid iyo nagu soo dhow. Qumba caano ayaa ciidana u sameynay. Saa u sameynay, waxaa ka sameynay qumba caana. Qumbahan aa u baahan tahay markii hore qumbaha noocu raba ha ahaado, laakiin muhiim waxaa ah inuu qumbo budo yahay oona qaleel yahay. Marka qoyaan asaaba inta lagu daraa ugu filan bo marka hore inuu qaleel ku ahaado. Marka bacdan waxay tahay bac, yacni ma qiyaas kartid, laakiin marka koob ku shubitaa kasii fiican. Waa 3 koob iyo bar qumbo ah kasoo baxay bacdaas. Koobka saddexaad hadda ku darsaneynaa. 3 iyo bar bacda waaba eberbo. Marka hal shabacaa lagu dara haddii lagu dhaho ma qiyaasi kartid, laakiin saan haddii oo lagu cabiro waa qiyaasi kartaa. Marka qumbaha xagga iska dhig, waxaa usoo noqonaysaa digsiga umaanaysaa. Digsi weyn aa u baahan tahay. Haddaa digsi yar ku samaysatid, adaa qumbahaaga iska helay, waayo wuu soo burinaa caanaha, qumbaha wuu soo buriyaa. Marka digsiga waxaa ku shubanaynaa 3 koob oo sokor ah, 3 bakeeri oo sokor aa ku shubanaynaa. Labo kii saddexaad aa ku darsanaynaa. 3 koob oo sokor ah. Marka maxaa ku darsanaynaa? Caano, 2 koob oo caano ah aa lagu daraa insha Allah. Caano alaal caanaha haysatid aa ku darsan kartaa. 2 koob oo caano ah. 2 koob oo caano ah waa kaasaa bis. Marka dabkaada u shidanaysaa. Dabka markii hore oo adig kor taagan tahay waa u dheereysan kartaa, laakiin mar haddaa dabka inaa gaabisida siin bir fiican, haddii kale kaa daadanaa. Had digsigoo dhan ma soo gaaraya korkiisa, majeedado waa loo taliyay meel digsi weynaa jug lagu dhex siiyey. Marka saasaa rajeynaya digsi weyn inaa oo yacni oo lagu kariyo aa fiican. Digsiga yariiska wuu kaasoo daadanaya siimbire. Maxaa lagu khasaaray oo wax badan oo iga halaabay, laakiin markii dambe waxaa lagu noqday qof oo maxay ahayd oo caadi oo u fudud oo ila noqdo, wax nolosheeda kamid ooba noqdaba. Saanoo noqonaa. Marka labeen labeentaasoo geesaha kasoo yeelanaa. Labeen labeentaas markuu soo yeeshto, rajaa leedahay. Rajada leedahay waxay tahay inuu wax yar soo bislaan rabo oo yacni oo qumbaha u baahan yahay oo noqonaa. Waa sidaanoo qurux usoo noqonaa, isaga dhan jag oo soo wada noqonaa. Waxaa fahmay in caanihii oo kasii dhammaan rabo aa u fahmaysaa. Geesahaas markuu saas ka noqonayo, wuxuu kaa noqonaa sida kashaata ama sokor sokor ama jarraq jarraq oo dhahaa. Wuu soo dhow yahay markuu saas dhahaa isagana. Saas waa ku fahmi kartaa. Anigoo markii la ii barayay saasaa liigu fahansiiyey, xataa anoo kortaagan liima barin, caadi afka le laiga soo sheegay, saasaana ku fahmay. Hadda adooba arkaysa way kasii fududahaba wixii adoo arkaysa horaa kas daba sameynaysaa insha Allah. Marka saanayti markuu soo noqdo, hadda muxuu soo noqdo? Isagoo dhan wuu degay. Markuu saas u degay, wuxuu u baahan yahay qumbihiisa in lagu daro. Marka caanaha saaidna hadday kaaga guraan ma fiicno, qumbaha qashoo kaa noqona. Haddii saaid biyo kaaga yihiin ma fiicno, normaalaa fiican, dhexdhexaad inuu ahaado. Marka saas qumbaha ku noqonaa. Hadda qumbaha saas waxaa wax yar inuu waxaa umaleysaa jilcan yahay, laakiin waa loo baahan yahay, dabkaa sii adkeenayo. Qumba caano waa kii ugu fududaay ani hadda saa aaminsanahay. Kow, 2 bakeeri, 3 bakeeri aa lagu bartaa qumba caano. Kiilo iyo 2 kiilo wallaahi laguma keeni karo, laakiin markaa intaan kow ku baratid, inta kale waxaa ku noqonaysaa caadiga kula noqon. Saasaa u faraarinay ada, saasaa u kor taagnaanaysaa. Mar haddaa qumbaha ku shubtid, xoogga markaasaa lagaaga baahan yahay. Saasaa u faraarinaysaa, waa isdhex gelinaysaa isagoo dhan qumbahii. Markaasuu qumbo kusoo baxaa. Waa isdhex gelinaysaa, saasaa u faraarinaysaa. Hadda markaa ku shubaya hadda isku mid maaha, wax yar wuu soo adkaanoyaa. Intaana oo maxay ahaydoo aana intaa inka badan muruqaaba ku galaayaba, intaana waxaaba ebo in adag oo shide. Marka hadda waxaa ku darsanaynaa subag, subaga gisaca ah oo dukaamaka Carabta lagu gado. Subaga caraf waaye. Marka subag waxaa ugu darsanaynaa, woona noo carfina. Digsigana qaybta dambe uguma dhagaayo qumba caanaha, qayb dambe uguma dhagaayo, labada dhinac buu ku anfacaa. Marna wuu ku carfinaa. 3 qaandaa ku darsanay, 3 qaando oo waxaa subagaaseeti.
Marka hadda wuu isku soo duubaa subaga, xataa wuu kuusii fududeynaa. Ujeedaa, kaagama dhagaayo salka dambe oo dhan, kaagama dhagaayo amba dabada dambe kuma dhagaayo oo digsiga. Saas iskugu imaanaya. Marka hadda waxaa saliid aad kasoo buuxinaysaa burka qoriga oo waxa lagu fidiyo sambuuska ah, aad saliid kasoo buuxinaysaa. Haddaan saliid kasoo buuxinin, wuu kaaga dhagaa. Waxaan sokor laga sameeye le waaye, sokorta meeshay ku dhegtana bis waaye. Marka waa soo gedisanay. Qorayga waa inuu saliid fiican kuu lahaadaa. Marka haddaa soo gedisa kadibna waa fidinaysaa, howsha wayba isku dhamaataba, wixii haraa wax yar iska ah. Hadda mindida waa arsoo ugu taawaneyno, asaga dhan wuxuu noqday wax jiljilaac iyo adeeg labadaba u dhexeeya. Marka markaa fidisid oo hawo yar ee kuu martan way kasii fiican tahay. Marka adiga ilaa iyo 10 daqiiqo camra u sugee, kadibna waa jarjare. Marka hadda waa fidinaynaa qoriga ablaaxa, saliid fiican aan marinay asagana. Labada qorayba saliida iska marinay si oona kaaga dhegin. Ma soo raacayo hadda, soo ma jeeda? Haddoo qumbahaas qoriga kaa soo raaco ma karsano. Marar badan waa igu dhacday sidaas oo kale. Marka saana ugu waxeynaysaa, kuma dhejin kash, kuma dhejinaysa, waa saarsaareysaa lee. Marka maasha Allah, saana kusoo wadaynaa, kusoo fidinaynaa insha Allah. Tartiibkaada halkaaga gacanaa ku filanbo, asagaa waxaan jilcanbo, halkaas gacan bisa ku jijiidaysaa, kuma dhawoy. Hadda saa kasha noguma dhagaayo, waa kasaasa ugu soo fidinay. Marka haddaa saan usoo fidisid, waxaa sugay waa kugu qalalay. Maxaa sugay aniga had 15 daqiiqo amar waa sugay. Kadib adee qiyaasta kugu xirantahay ama mindidaada ma wixii dhexgalaayo waa jaranaysaa. Kadib nooc ala nooc arta usoo jaranaysaa insha Allah. Saasaa loo soo jarjaraa, maasha Allah. Saasaa kusoo waday nooc arta afar gees dheerdheer waxaa artaa markaa kusoo kala dhufanaysaa. Marka maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, saanuu noogu soo baxay asagoo dhan waa qurux. Halkaas maasha Allah saanuu noogu soo baxay, gacanta xataa sidaa loogu hoolaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qumbaana caadi ahayn oo kasoo saarmay. Alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin, ilaahigii noo fududeeya mahad iskale. Waxaa jeclaha walaalayaal inaad ka faa'iideen. Channelka waa channelkiini, maxay aheedoo dadkeenii hore ugu jiray. Waxaan leeyahay soo dhawaada, dadkeena cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada kulligiina. Channelka wuu idiin baahan yahay. Channelka wuxuu ku dhisan yahay dadweynahu ku dhisan yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, ciid mubaarak, ciid wanaagsan insha Allah. Fiidiyoga iyo fiidiyo kale ilaa ku kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.